Laba haween ah oo haysta dhalashada dalka Canada laguna xiray Somaliland ayaa sheegay waqtigii ay xabsiga ku jireen in ay wajaheen tacadiyo badan, inta badanna laga hor istaagi jiray waxyaabaha ay sharciga u leeyihiin sida cuntada, daawada iyo nadaafadda aasaasiga ah. Maymuuna Cabdi oo 28 jir ah iyo saaxiibadeed Kariima oo 24 jir ah ayaa ku dhowaad 3 bilood ku jiray xabsi ku yaala Somaliland ka hor inta aan si lama filaan ah loo sii deyn. Haweenkani ayaa sidoo kale midkiiba lagu xukumay 40 jeedal, inkastoo ay ciqaabtaasi ka badbaadeen. Waxaa lagu eedeeyay in ay cabeen khamri, arrintaasoo mamnuuc ka ah Somaliland. Balse dumarkani ayaa dood ka qabay dacwadii lagu soo oogay, waxa ayna sheegeen in la bartilmaameedsaday markii ay isku dayeen in ay caawiyaan haweeney kale oo tacadiyo kala kulantay qoyskeeda. Qareenka u doodayay labadan hablood ayaa sheegay in labadooduba dhibanayaal u ahaayeen arrimo la siyaasadeeyay. Maymuuna ayaa sheegtay in waqtigii ay xabsiga ku jireen uu ahaa mid argagax leh, ayna u cabsadeen caafimaadkooda.